Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Netanyahu Israa'iil macaqaab wadarada ayuu ku hayaa. Maxay tahay waxaa loola jeedaa Netanyahu Israa'iil ayuu ka argoosanayaa, walow isagu isugu yeeraya inuu yahay ninka Israa'iil gaashaanka u ah, isla markaasna ka badbaadinaya, sida hadalku u dhigay, cadowga jiritaankeeda lidiga ku ah? Netanyahu waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Israa'iil soo mara. Markii ugu horreysay wuxuu xukunka qabtay 1996-dii. 3 sano ayuu hayay xilkaasi oo ah 1999-kii. Mar labaad 2009-kii ilaa 2021 ayuu xilka hayay. Kadibna waxaa markii dambe uu noqday ra'iisul wasaaraha 2022 ilaa iyo 2026-na oo haatan aynu ku jirna ayuu xilkaasi hayaa. Laakiin xog cusub ayaa hadda soo baxday oo sheegaysa in Netanyahu uu ku hayo burburin hay-adihii dawliga ahaa ee Israa'iil. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxay ku tilmaameen in ninkan Israa'iil uu u wado godkii ay ku burburi lahayd. Qaar ka mid ah waa ra'iisul wasaarayaal xilal soo qabtay oo uu ku jiro Ehud Olmert iyo sidoo kale Ehud Barak. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iyaguna sidaasi oo kale qaba, waxayna u arkaan dagaaladan joogtada ah ee Israa'iil uu gelinaya Netanyahu inay yihiin kuwa dantiisa oo keliya ku wajahan oo aan ahayn arrin Israa'iil u taal.
Qalalaase xoog leh ayaa Israa'iil gudaheeda ka jira, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay tiro badan oo qoraayaal ah ay u arkaan in uu ku jiro dagaal furan oo uu kula jiro mujtamaca Israa'iil, oo ay ka mid tahay in uu cinqilaabay nidaamkii cadaaladda, in uu isxulufaysi la sameynayo ururada diinta iyo kuwa xagjirka ah. Waxaa kaloo laleeyahay Netanyahu waddanka nidaamkii dowladda loogu talagalay dimuqraadiga ahayd iyo aragti siyaasadeed oo xasiloon kuma wado. Sida laga soo xiganayana ilahaasi waxa ay sheegayaan in uu ka shaqaynayo sidii mustaqbalkiisa siyaasadeed u badbaadin lahaa. Mar walbana waxaad moodaa inuu ku dheereynayo waxyaabo masiibo ku ah waddanka Israa'iil, oo uu dadka uu u arko in ay ka soo horjeedaan uu kula dagaalamayo nidaamka dowladnimada, iyo waxaa kaloo ula dagaalamayaa hay-adihii dowliga ah oo ay maxkamaduhu ka mid ahaayeen iyo cadaaladda.
Waa garta. Haddii marka aynu u daadegno waxaan arrintan ay ka yidhaahdeen khubarada Israa'iiliyiinta, inoo bilow, Maxamed.
Sagi Elbaz oo macalinka ah jaamacadda Tel Aviv, dhigana culunta siyaasadda, cilmi baarana ka ah hay-ad tala bixisa oo laga leeyahay Israa'iil, ayaa maqaal uu Haaretz ku qoray waxa uu ku sheegay in aynan suuragal ahayn in la fahmo siyaasadda Netanyahu ideolojiyad ahaan iyo afkaar ahaan waxa ay ku dhisan tahay lama yaqaano. Sidoo kale waxa uu wadaa aargoosa shakhsiyadeed oo madhamaato ah oo kaga soo horjeedo hay-adihii dowliga ahaa iyo dadkii dacweynayay oo maxkamadaha ka mid ahaayeen. Sida laga soo xiganayo Elbaz, ra-iisul wasaaraha ayaa u arka booliiska, xeer ilaalinta, la taliyayaasha xagga qaanuunka, xaakimada maxkamadda sare in ay cadow toosa u yihiin, maxaa yeelay ma aynan u ogolaanin cafiskii uu dalbanayay inay u ansixiyaan, waxaana mar kasta la hor keenaa maxkamad. Weerarka uu ku qaadayo nidaamka cadaaladda uma muuqdo oo keliya mid isbeddel lagu sameynayo ama mashruuc isbeddel inuu yahay, ee waxaa weeye dagaal aargoosi ah oo looga soo horjeedo hay-ad muhiima oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladnimada Israa'iil.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa afgembi dhanka garsoorka ah?
Afgembi dhanka garsoorka ah, sida uu Netanyahu u arko, waxay u muuqataa in nidaamka isbeddelka ee cadaaladda ee uu Netanyahu riixayo ayaa waxa ay tahay In uu awooddii ay lahayd hay-addaas uu meesha ka saaro, wuxuuna isku dayayaa inuu dib u qaabeeyo nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil si uu xaqiiqsado in xarumaha awoodda oo dhan in ay laga waayo cid la xisaabtanta Netanyahu ama u xadido saameynta ay leeyihiin hay-adahaasi ay ka mid yihiin garsoorka. Sida wargeyskan uu xusayo, waxa dowladnimada ay ku dhisan tahay iyo isla xisaabtankii iyo nidaamkii cadaaladda iyo hay-adihii cadaaladda ayaa u muuqda in ra-iisul wasaaraha uu arko inay cadow ku yihiin oo ay tahay in la muquuniyo, isbedelna lagu sameeyo. Ma aha oo keliya in uu rabo inuu asaga isbadbaadiyo, ee waxaa macnaheedu yahay Netanyahu ayaa aargudasho keliya uma jeedee, waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sidoo kale qaabka hay-adahani ay u dhisan yihiin ee isla xisaabtanka dimuqraadiyadda ee dowladda casri oo Israa'iil ah lagu aasaasay ayuuba karaahiyeysta. Waxa uu rabaa wax walba inay asaga hoos yimaadaan.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa markay khubaradu leedahay aragti daneed oo isaga uu leeyahay? Maxaa loola jeedaa?
Saagel Baas ayaa sheegaya Netanyahu mashruuca uu wadanka ku hogaaminayo mashruuc cilmiyeysan oo la fahmi kara maaha. Bedelkiisa waxa weeye waa ideolojiyad siyaasadeed oo ka soo horjeeda xaqiiqada wadankani lagu aasaasay ee ahayd dimuqraadiyadda iyo qaanuunka. Wuxuuna ku soo koobay qoraagu, xukuumadda waxay u shaqeynaysay sanadadii ugu dambeysay hal qof oo isbedbedelaya. Netanyahu mar wuxuu ka hadli jiray xal laba dowladood oo midna Falastiiniyiintu leeyihin, midna Israa'iil leedahay in laga shaqeeyo. Kadib waxa uu u bedelay in la qarameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu iska dhigayey nin difaacaya madax banaanida nidaamka garsoorka ee Israa'iil, wuxuuna isu bedelay nin la dagaalama nidaamkii garsoorka markii ay khatar ku noqdeen mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxa uu xiriir dhaqaale inuu ku maalgeliyo la sameeyey siyaasiyiinta garabka midigta ah. Mar dambena waxa uu ka baaqsaday in uu ka hor yimaado midigta fog. Waxaadna moodaa in hadda uu gacansaar la leeyahay nimanku ay diinta madax martay iyo dadka deegaanka loo sameynayo. Arrintaana waxaa muhiim ka dhigay in uu difaacayuu rabaa dowladdiisa wadaagga ah. Dan kale uu leeyahay ma jirto iyo sidii xukunka usii hayn lahaa.
Waa gartay. Xiriirka marka ka dhexeeya kooxaha mayalka adag ama diinta ku adadag iyo dhinacyada diimeedka, maxay ku salaysantay arrintaasi? Ma aragti hadaf asaga uu leeyahayba mise waa mid siyaasadeed iyo taxaaluf xukunka inuu kusii waaro ah?
Elbaas ayaa waxa uu sheegayaa Netanyahu inuu taageerayo kooxaha ay diinta madaxa martay, qaraarada ay rabaan, awooddoodana uu ballaariyey. Sidoo kale dalalka xasaasiga ah oo ay ka mid tahay in ciidanka lagu daro kooxahan diinta ah iyo afkaarta ay wataan ayaa la fahamsan yahay in uu dano siyaasadeed ka leeyahay, halka wax walba oo kale ha joogtee uu ka shaqaynayo oo keliya siduu xukun kusii joogi lahaa, xataa hadday horseedayso in Israa'iil oo dhan isbeddel weyn uu ku yimaado. Cid uu u abiyeelayo ma jirto. Dhibaatadana inta badan waxay taallaa baa leeyahay maaha mowqifka Netanyahu ee meesha waxaa ka maqan mabaadi'dii xakamayn lahaa iyo hay-adihii dowliga ahaa ee khiyaaraadka kala duwan ee dowladnimada lagu waday ee garwadeenka ka ahaa. Dowladdana hadda waxaad moodaa in ay hagayaan Dad ka shaqaynaya oo Netanyahu ka mid yahay sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Ma aha oo keliya in siyaasad loo qaateena waddanka lagu wado iyo danaha dadweynaha in loo adeegayo, ee waxaa lagu wadaa Netanyahu siduu xukun kusii joogi lahaa ogana badbaadi lahaa maxkamadayn, la xisaabtan dacwooyinka asaga ka dhanka ah ee muddada dheer soo jiitamaya.
Waa gartay. Waxyaalaha sida weyn loogu dhaliila waxaa ka mid ah dagaalkii 7dii Oktoobar 2023 iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen oo ku noqotay cambaar wejiga uga taal. Warbixinta dhinacaas maxay ka sheegtay?
Arrinta kale ee Netanyahu oo argoosiga ka wada waxa weeye qaranka oo dhan ayuu ka argudanayaa jawaabtii ka timid weji gabaxnimadii uu kala kulmay weerarkii ururka Xamaas ee Oktoobar 7deedii ay qaateen iyo siyaasadda uu ku jawaabay ee xoogga ah iyo dagaaladan furinna isdaba joogga ah. Beddelkeedii Netanyahu ma ogola in cid asaga ka baxsan in ay wax aragti keento. Nidaamkii amniga Israa'iil ayaa fashilmay, waxayna dhalisay, sida lafaguraasha hadalka u dhigayaan, in si caadifad ah falcelin loo sameeyo looga gol leeyahay ceebta in la iska dhaqo, Netanyahu iyo ciidamadiisa iska dhaqaan sidii loo soo celin lahaa sharaftii ay lahaan jirtay Israa'iil, ayagoo duqayn iyo inay dagaal joogta iyo burbur isticmaalaan iyo in ay isballaariyaan oo dagaalka sii ballaariyaan ka dhigay waxa ay ku qorinayaan ceebtii ka soo gaartay Oktoobar 7deedii. Dagaaladuna hadda waxay noqdeen mid lagu dheereysanayo cimriga dowladnimada iyo hoggaankiisa qalalaasaha haysta. Ma aha jawaab isu dheelitiran ee xagga amniga in la bixinayo, ee waxa weeye si caadifada ayaa waxaan loo wadaa iyo sidii uu magaciisa ku ilaashan lahaa.
Waa gartay. Qaar ka mida dadka dhaliilaya waxayba leeyihiinba ninkan wuxuu ku nool yahay adduunyo kale iyo khiyaali. Dhinacaas inoo fasir waxa ay ula jeedaan.
Wasiirka hore ee cadaaladda Daniel Friedman ayaa Yedicood Axranood waxa uu ku qoray dhibaatada qotada dheer ee xukuumadda ka dhex jirta ayaa waxay tahay aragtida caalamka oo maanta Israa'iil ka haysto iyo Israa'iil oo ayada laftirkeeda dhulka isku jiidaysa. Xaqiiqada haddana soo food saartay oo naxdinta leh iyo xanuunka badan waxa weeye, ayuu leeyahay ninkaasi, inaan adduunka o dhan go'doon ka nahay. Yedicood Axranood khabiir kale oo wax ku qoray oo la yidhaha Sima Kitmon ayaa isna tilmaamaya xanuunka ugu badan ee Israa'iil saameeyey wixii ka dambeeyey xabad joojinta Iiraan lala gaaray ma aha oo keliya mid dhalinaya in la arko natiijadii ka dhalatay dagaalka, ee waxaa soo baxay firaaq weyn oo u dhexeeya hadafyadii la ballan qaaday in dagaalka laga keeni doono ee dadka loo sheegay iyo waxa la gaaray inay aada u kala fog yihiin, oo Israa'iil iyo Maraykanka wixii ay sheegteen waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen.
Waa gartay. Marka xalku muxuu noqonayaa bay leeyihiin? Ma nidaamka in la bedelamaya mise doorasho in la qabto oo weliba doorasho ay noqotaa aqlabiyad xooggan lagu kala baxo? Maxaa xalka loo arkaa?
Markii wuxuu yidhi dooda siyaasadeed lagu saleeyo ballanno waaweyn oo aan la fulin karin, oo ay ka mid tahay in cadowga Israa'iil la burburinayo, xukuumadda Iiraan la bedelayo, guul weyn laga soo hoyinayo waddanka Iiraan iyo xulufadeeda, natiijadii la gaarana waxaa loo akrin karaa inay tahay mid shacabka Israa'iil ay ka niyad jabeen oo ay u arkaan khayaano. Sidaa daraaddeed dagaalada Netanyahu uu oogayo ma ahan baa leeyahay aalad amni, ee waxay isu beddeshay baa leeyahay in uu guulo been abuura sheegto oo looga gol leeyahay inuu xoojiyo sawirkiisa iyo sidii uu isaga dhigi lahaa nin wadani oo guul weyn gaaray doorashooyinka soo socda oo dib loogu doorto.
Taariikhda iyo mustaqbalka ayuu ku qamaarayaa. Xataa xaqiiqada ayaa waxay dabool ka qaadaysaa Israa'iil in ay aada iyo aad mar mar ka dambeysa usii nuglaanayso.